Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan Golaha Guurtida ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qodobo saaka uu sheegay in kalfadhigii golaha guurtida shir guddoonka ugu hor akhriyey. Qodobadaasi oo uu sheegay isaguna inuu qayb ka ahaa qodobo uu rabayna in lagu soo daro laga aqbalay. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan.
Waxay daarnaayeen sida dastuurku sheegaya mar walba in golayaasha la wargeliyo way habboon tahay, waana qodob dastuuriya. Madaxweynaha iyo shirguddoonkana waannu ku ammaanaynaa inay noo yeedhaan oo halka xaalku maraya ay nala socodsiiyaan. Annaguna kalfadhiga aan caadiga ahayn sidaasaan ugu soo gallay golaha. Hal maalina buu ahaa, wuu ku mahadsan yahay shirguddoonku. Dee waa warbixin baa nala siinayay iyo halka wax marayaan. Annaguna waannu taageeray qodobadii ay ka hadlayeen markaa ee dee gardarrooyinka Puntland ay ku soo weerartay ayaa laba qodob oo ka dhinna anugu aan ku daray saaka, goluhuna uu iga aqbalay. Labadaa qodob waxay ahaayeen, waxaa ka war haysaan laba muddo imika 3 wiiga waxaa dhacday in Garaad Ismaaciil oo meesha maraya ay rasaas khayral caadiya la dhaceen ciidamada Puntland. Waxa kaley soo celiyeen ergadii u socotay Boocame ee ka qaybgelaysay ugaaska caleemasaarkiisii. Waxa kaloo ay sameeyeen gawaadhidii hay-adaha ee u socotay Taleex ee dadka abaaraysan u siday raashinka iyo biyaha ayay gaadiidkiina dhaceen oo ilaa maanta la maqan yihiin oo qoryo saareen oo laga warhayaa, raashinkii iyo biyihiina ay dhaceen. Markaa labadaa qodob baan soo jeediyey oo dee aan ku kabayey intii ka dhinnayd soo jeedintii shirguddoonku uu noo akhriyeyey waa wada maqlayseen, oo ah gardarrooyinka Puntland ay Somaliland ku soo qaaday. Markaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin updateka ayna update garaynayeen, waana arrin important in dawladdu xuduudaheeda gaadho. Dee Jabuutina edabdarra inagama timaado, Seylac inaguma haysato, Itoobiyana inaguma haysato, Kalabaydh iyo Gebiley intaa in leegunbaa mid weliba inoo jirtaa. Tanise waxaa edebdarrooyinka ay dheer tahay de ay samaynayso waxaa ka mid ah Somaliland gudaheedii inay yidhaahdaan gawaadhida Somaliland lambarka ka fura oo garaadadii iyo siyaasiyiintii Laascanood ka tagtay ay ku rasaaseeyaan oo hay-adihii ay dhacaan. Dee wax loo dul qaadan kara maaha. Shalayna weerarka iyagaa lahaa. Waxaan u malaynayaa dee inaynaan innagu sida shirguddoonku noo akhriyay xuduudaheenna dhaafayn, laakiin xuduudaheenna aynu xidhanayno haddii aanay iyagu inagu kalifin. Sanaag iyo Sool wixii dhibaatooyin ahaa ee kale jiray waxaa sheegay shirguddoonka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee labada qodob uunbaa raaciyey.
Xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, Somaliland mar kasta oo ay xuduuddeeda gaadhaan ciidamada Somaliland ee ciidamada qaranka ku suganayn gobollada Sool, haddana ciidamadu dib bay uga soo baxaan. Marka maxaa caqabaday ka hortaagan in ciidamada Somaliland markay xuduudda gaadhaan ay halkaa ku nagaadaan si aanay wax dhibaato oo dambe uga imanin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland?
Waxa weeyaan markii hore shacbiga iyo ciidamada ayaa waxoogay khilaaf ku dhexeeyey, laakiin iminka dadkii baa soo dhoweynaya ciidankii, kalgacayl baa abuurmay, waxqabadkii dawladda ay arkeen. Dad kala maqnaa baynu haynaa awal, laakiin maanta dad isu soo hiloobay oo meel walba isu soo dhoweynaya oo rabitaanka dadka ay ku tegayaan ciidanku weeyaan, mana soo noqonayaan maanta.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.